Kii ka xoogga weynaa ee Siyaad Barre ayaynu iska celinay. Dalka Saraar Sool, waxaan idinka mahad celinayaa sidaa noo soo dhawayseen ee saaka, haddaad tihiin haweenweynaha, haddaad tihiin uqaasha, haddaad tihiin ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin iyo madaxdooda, haddaad tihiin maayarka iyo maayar ku-xigeenka, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, ururada bulshada, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa maalinta weyn ee u dhiganta 26-kii Juun 1960-kii. Waa maalin soo noqnoqotay, waxay la mid tahay 26-kii Juun ayay la mid tahay, waana 26-kii Disembar uu ku dhawaaqay ictiraafkeena dowladda Israa'iil Binyamiin Netanyahu, oo uu si diblomaasiyada oo uga shaqeeyey madaxweynaha sanadka aan dhammaysan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waagtiina ictiraafku wax badan buu inoo keenayaa. Bishii 10aad, bishii 11aad, madaxweynuhu wuxuu markuu mucaaradka ah wuxuu ballan qaaday inuu ictiraafka sanad gudihii ku keenayo. Markaanu Ceerigaaba aadnayna wuxuu kaga dhawaaqay ee aanu nabadaynta Ceerigaabo ka shaqaynaynay ee madaxweynuhuna hogaaminayay, wuxuu kaga dhawaaqay inuu bisha Disembar keenayo ictiraafka. Wuu dhaweeyey, 26-kii baa lagu dhawaaqay Disembar. Waar madaxweynaha waa Masa Mandela, dadkiisu ogyahay, dowladdiisu ogyahay, dantiisu ogyahay, danta qaranka ee loo dhaariyuu ogyahay, waa u diyaar. Waxaan leeyahay madaxweyne ma madaxweyne Masa Mandela kalaa. Waxaa mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dowladda Israa'iil aqoonsiga ayna siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa guul qaran oo dhalatay halgan dheer, nabad waarta iyo dowladnimo dhaba. Waxaa kaloo aynu heshiinay iskaashi, u heshiinay iskaashi caalamiya, wada shaqayn caalamiya oo kor u qaadaysa horumarka iyo sumcadda dalkeenna. Qodobka labaad waa in si cad loo ogaadaa fashilka ka jira dowladda Xasan Shiikh ka guurte wax saamayna uu ku yeelan karo masiirka Somaliland. Ictiraafka Somaliland cidna ka hor istaagi karta ma jirto. Waxaanu xaq taariikhi ah oo marna la celin karin oo dunidu way aragtay cidda dowlad dhisatay, cidda weli ku mashquulsan hadal iyo jawahwareer. Arrimaheena annaga ayaa naqaana, dalkeenna innagaa ka talina, mana aqbalayno cid nagu amar ku taaglaysa. Qodobka saddexaad, shacabka Soomaaliyeed wuxuu kor u qaadayaa niyaddiisa. Dadaal badan ayaa maanta aqoonsanay, dalal badan ayaa maanta ina aqoonsaday, kuwa kalena waa ku soo socdaan. Somaliland waxay gaadhay meel aan dib loogu soo celin karin oo midnimo, kalsooni, adkaysi aynu ku sii wada noolaano ilaa aynu ka gaadhno yoolkeenna qaran. Waa inaan gaadhnay yoolkeennii qaran. Xukuumaddu wadajir iyo waxqabad waxaa ka go'an dadaal, daacad, midnimo, taasoo uu nagu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War Soomaaliya, Soomaaliya ma doorashay qabteen? Waar ma doorashay qabteen? Waar inuu doorasho ma qabanay? Madaxweyne war maafooda ma qabanay? Baarlamaan war maafooda ma qabanay? Golo deegaan war maafooda ma qabanay? Madaxweyne madaxweynaha kala wareega ma qabanay? Baarlamaan baarlamaan kala wareega ma qabanay? Golo deegaan golo deegaan kala wareega ma qabanay? Goboladaanu maynoo dhamaystiran yihiin. Waar isagu xagguu xukumaa? Xamar iyo suuqa xoolaha iyo Yaaqshiid iyo Xamarweyne iyo lambar 4 buu xukumaa. Oo lambar 4 ninka xukumaa muxuu ina ka qaadayaa? Muxuu ina ka qaadayaa lambar 4? Miyuu wax ina ka qaadayaa? War Baraca diyaarad buu raacaa, Jowhar diyaarad buu raacaa, Kismaayo ma tago, Baydhabo ma tago, afar Garowe ma tago. War waxa weeye Xasan oday gaaliibay weeye, bahalka la yidhaahdo oday gaaliibay weeye. Waxa weeye Xasan kii ka xoogga weynaa ee Siyaad Barre ayaynu iska celinay. Waa ogtiino, waxaynu marinay Dadka halkan jooga ee madaxda iyo dad way taagan yihiin. Dhalinyaroy, dalkiina difaaca,